Warbaahinta ugu yeedhay arrimo iminka xasaasiya oo taagan. Marka koowaad, hadda waxaad mooddaa dowladdii cusbayd ee Muuse in ay qas bilowday arrinta shidaalka la leeyahay, sahaminta shidaalka ee Berbera. Arrintaasi waxaan leeyahay shidaa laga sahaminaya meeshaas, shidaal laga sahamin maayo. Reer Saaxilla, waxaan reer Saaxila idiin keenay madaxweyne idinka soo jeeda oo aan godob lahayn. Waa ka tagteen oo waxaa u codayseen Kulmiyihii markii horeba dhulkiinna burburiyey, kii deegaankiinna cunay, kii magaalada digada ka dhigay, kii ilaa raasiga iibiyey baa u codayseen. Abaalkiinnaa idin helay. Maantana codkiinnii in dhulkiinnii iyo deegaankiinnii abaalmarin loogu bixiyaa waa mid idinka waajibkiinna ah. Waxaa yeeli lahaydeenba ogaada oo maanta bariga Berbera waxaa loo bixinayaa abaalcelin. Ragga maanta meesha yaacaya, Siciid Cilmi ugu horreeyo. Siciid Cilmi horta dherigiisuunbaa u qiiqay, isaga dherigiisa ayaa u qiiqay. Markii horena codkiinnii wuxuu idinka qaaday xisbiga Kulmiye iyo Muuse, maantana wixii wax ka weyn buu idinka qaadayaa. Ogaada taasi. Waxaan leeyahay mid dhici karta maaha, mid la aqbali karana maaha. Wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad shiddo meeshaa la tagtay, shiddo kuma qurux badna, mana jecli inay shidda ka timaaddo halkaas. Arrintaa dib ha looga fiirsado. Marka la leeyahay shidaal baa la sahaminayaa, waddanka lagu aamini kari waayey in shirkad magaciisa lagu qoro, sidaa shidaal loogu soo saari karaa? Caqligu miyaanu ina shaqaynaynin? Taa intaasaan kaga tegaya. Ayaamahan dambe ama baryahan dambe waxaad moodaa qoladan hadda gobolkan dalka laga xukumay ee Gabiiley in mas-uuliyiintooda hadallo aan qurux badnayn ka soo yeedhayaan. Hadda waxaa hadlayay maalin dhaweyto nin xildhibaan ah oo reer Gabiileya oo magaciisu anigaba dhibii keenay, aniga igan qudhayda ayuunbaan xaggii dambe sugnaanaystiis ka raacno, mushkilad buu igu noqda. Ninkaasi wuxuu maagayey guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Anigu Faysal difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa masraxa siyaasiga iyo political language, maxaan ku dhahay, speaker languageka lagaga hadlo masraxa siyaasiga ah. Inuu sidaa cirdigiisa loo gaadho oo ceebe u timaado ma aha. Reer Gabiley waxaan odhan lahaa inaa ummadda xukuntaan iyo inaa aflagaadaysaan oo hadalla xanafle iyo xajiinle, maxaan ku dhahday, ummadda gaadhsiisaan, mid caama iyo shiksi iyo nin madaxaba laydinka aqbali maayo. Xildhibaan Nacnaa wuxuu yidhi, "Faysalow, annagaa u jawaabnaa, ha u jawaabin." Anigu u jawaaban le, weliba hangoolkaaga yaraana soo qaado, Faysalow. Waayo waxaa ogeydeen mid suldaan sheeganaya horaa hadlay, arladaba wixii tii cirkii dhulkuba isqabsadeen. Dee maantana tanaa soo baxday. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin lafjaba bay ahayd, arrin miidiyaha ku xun bay ahayd, arrin, maxaan ku dhahday, masraxa siyaasiga ku xun bay ahayd, arrin ceeb ayay ahayd oo ceeb ah. Waxaan xaal kaga bixiya anigu garan maayo, laakiinse waxaan leeyahay, adeer, qaaxadu ninka haysay dishaa. Haddaad Muuse u hiilinaysaad adeernimo ugu hiilinayso oo aad afagaadada intaa leeg aad u gashay, ogow adigana adeernimaa lagugu soo geli doonaayo oo cidina kaa dibcin mayso. Waxaa timi arrintan shirkadda. Arrinta shirkadda waxaan leeyahay qolada Kulmiye, Sacad ninka ugu ammaanta badan buu ahaa la yidhahdo, wuxuu weeyaan wasiirka ugu daacadsan, ugu qoyar socodsan, ugu xalaal cunsan. Cidina igu beenin mayso insaan loo ammaani jiray wasiir Sacad. Kulmiye waxaan idin leeyahay, Masrigii wuxuu yidhi, "Idaa haadakum nuur fa indulaamakum." Mid Soomaaliya mid Masri arko nuur loogu yeedhiyo aad u madow, markaasuu war Soomaaliya markii nuurkiinu kan yahay, kiina cadina waa kii. Qolada Kulmiye waxaan leeyahay, markuu ninkii wasiirkiina daacaddii yahay Sacad Cali Shire, khaayimal waddankiinuna waa kuma? Ummadda usoo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.